Soconna digreetadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ee ku suntarayd in la kala xadeeyo degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa, annagoo ka fulinayna awaamirta wasiirka, mid ka mida waajibaad iyo mas-uuliyaddiina saarnayd ayaannu maanta halkan isugu nimi. Falilaahi alxamdu, sida naloo soo dhoweeyey ee yuhuunta fiican leh ee qalbiga wanaagsan leh, iyadana waan idinka mahadcelin. Ee wax dhib ah iyo wax runtii dareen ah iyo wax tuhunina runtii aanu ku jirin, dadku aanay kala jeclayn inay Hargeysa ka mid ahaadaan iyo runtii inay ka mid ahaadaan reer Daarasalaam ka sii mid noqdaan. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sida fahanka iyo bisaylka awaamiirta dawladda mar walba reer Daarasalaam ay ugu dhaganuglaadaanna waa mid dawladda dhexe iyo dawladda hooseba runtii idin og tahay. Maanta waa guul reer Somaliland oo dhan bay guul u tahay kala xadayntaa la xadeeyey. Maanta waxaynu sugnay, sidii maayirka iyo mas-uuliyiinta kaleba sheegeen, inaynu kala xadayno caasimaddii amba fiditaankii magaalada, innagoo ka ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay ay tahay in aan lagu xadgudbin goobaha biyaha caasimadda uga yimaado, oo biyaha ugu badan ee caasimadda ka yimaada ay yimaadaan degmada Daarasalaam, iyada oo waxsoo dalka wax soo saarkiisa meelaha ugu badan ee khudradda iyo tamaandhada runtii ka soo baxda iyaguna ay yimaadaan Hargeysa, oo xaggii beeraha iyo wax soo saarka iyadana inay u danayna magaalada gaadhin, deegaanka iyo seeraha laftigooda oo iyaduna aanay magaaladu gaadhin. Waxaynu maanta qaadnay tallaabo wanaagsan oo aynu odhan karno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ugu danaynaynaa, oo waa cibaado wanaagsan baynu maanta mas-uuliyadda iyo xilkii aanu gudanaynay mid ka mida maanta ayaanu qaadnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wixii tabasho ah intaa marka laga yimaado, Soomaalidu waxay ku mahdaa caano jiilaal cambe candareen, caano jiilaal cambe candareen. Maanta waxaa Ilaahay igu sugay reer Daarasalaam oo cabanaya, waxay ka cabanayaanna ay tahay waxay xaq u leeyihiin. Laakiin marka meelaha kale la joogo, dadku reer Daarasalaam baa cabanaya, waa yaro qariibsanaya, waa yaro qariibsanayaan. Aaminahayaaney waa yaro qariibsanayaanoo Daarasalaam aad baa xaggeeda loo soo eegayaayo, biyihiina magaaladii way ka yimaadaan, khudraddiina waa uga timaadaa, ceelashiina waa uga yimaadaan, layrkii baa macaal ku yaallo, sanbaa warbaa halkan baxaado ku taallo, layrkii magaaladana xaggan uu ka yimaadaa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan runtii waxa ay ku tusaysaa arrintaasi, waxa ay ku tusaysaa arrintaasi baahida bini'aadanku runtii ma dhammaato, taasi ma dhammaa. Waxaan ka wadaa, ujeeddadaan ka wadaa waxa weeyaan, wixii imkaaniyaada ee cabatire runtii yaalla waa laga soo jawaabayaa, waxna waa laga qabanayaa. Falilaahi alxamdu, maayir shacabkiisu doortay, dadkiisuna ku kalsoon yihiin ayaynu maanta haysannaa. Waxa isweydiin leh, waddaa iminka kuwa mas-uuliyad weyn baa saartay reer Daarasalaam, xujo weyn baa Cabdikariin u taalla. Caafimaadkii baa lagu wareejiyey oo iskuulkani kow ka yahay, caafimaadkii baa lagu wareejiyey, MC waxaa lagu wareejiyey, waddadii baa lagu wareejiyey. Aynuugu ducayno rajadaa wanaagsana qabtaan inuu Ilaahay Cabdikariin ku asturo, kii ka soo baxana Ilaahay ka yeelo. Annaga dawladda dhexena waxaana laga yaqaanaa inaannu la shaqayno oon runtii gacan siino, oo wixii taageero ah iyo hiilaba oo uu dawladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha uga baahdana inaannu berber taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.